Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan warbaahinta qaranka Soomaaliya, gaar ahaan tabinta tooska ah idinkaga imaaneysa degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo ay ka socoto doorashooyinka qof iyo codka ah oo ay dadweynuhu maanta ay u dareereen. Iminka waxaa inala jooga mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Soo dhow, magacaaga?
Cabdiraxmaan Maxamed Aamiin.
Waayahay, maanta doorashooyin qof iyo coda ayaa ka socda degmada Buurhakaba, qayb ayaad ka tahay dadka codkooda dhiibanaya, ka warba.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay doorasho cadaalad ay ku dhacday, aan rabsho lahayn, eed iyad aan ka mahadsanyin. Nan dhaxqasbiya ma jira, saddexaadee aan kooyan, saddexdee aan odoyan, si nabadgelyo aan odoyan iyo faraxsan bilaan i magal aad iyo aan odoyni. Ilaahay khayr ninka dhig.
Sidee u aragtaan degmadiina in la soo gaarsiiyo doorashooyinka qof iyo codka ah oo ka socda guud ahaan gobollada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed?
Sida gobolka oo degmada Buurhakaba aan ka dhihi aniyaan aan ka dhihida doorasho saas eh iyo fadaan ummadii markaas mas-uul nin karkoon Ilaahay wiinu ahayday garabsha gala, Ilaahay la garab gala. Dhulka barwaaqo way rooba hanuun laka helay, nabadgelyaa laka roogo, alxamdulilah, caafimaadaa qabna un oo hur ee caafimaad qabna yaa ka qiib galni waana ka guulaysanay kaarkayna kan us eh.
Waaya, ka waran, waxaa laga yaabaa in xaafadaha qaar oo magaalada koonaheeda laga yaaba dadka qaar inay ka yimaadaan. Adigu kolley waxaad ka mid tahay odayaasha dhaqanka, qaabka ciidamada idiin soo dhoweeyeen amniga sugaya ka warrama.
Asbuudhan dabaaldegaani oo xaafado ka dabaaldegaani si oo handhowaayna doorashada wal halaawsan ma jira. Ciidamadana se nabadgelya aan sugdi wookana horan haruntii oo baryan hiraabto anka koyni tartiibaas lan safi dadka waa safjo kan haddaba muuqdo wali damboyin Ilaahay niila garab gala eediyadan.